Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV iyo barnaamijkeenii aanu ala idiin soo tamin jirnay ee la magac baxay Dhabka Hadal. Dhabka Hadal maalinka maanta ah waxaa idiin soo tabin doona, idinkuna soo dubariday, martina ku ah isla aniga oo ah Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi Abrone, oo inta badan ah daadeeyaha barnaamijkan Dhabka Hadal. Maanta arrimaha aynu doonayno in aynu dib boorka oga jafno waa arrimihii aynu ugu magac darnay amuuraha carre edeg ama siyaasadda iyo nolosha iyo dhaqan iyo dhaqaale ee ku xayndaaban bulshada Soomaaliyeed ee ku nool carre edeg iyo wadamada ay jaarka la tahay. Waxaa muhiim inoo ah mar walbo markaynu doonayno inaynu ogaano waxa isu ahaanshaheynaa inaynu dib u milicsano taariikhda guunka ah aynu caalamka ku leenahay iyo ilbaxnimadii aynu in badan kusoo dhaqmaynay, kaasi oo jiilba jiil usoo dhiibayay. Sida ugu fudud ee mararka qaar wax loo raadiyo waxaa qayb ka ah inaad wax ka ogaatid hareerahaaga waxaa ka socday qarniyo iyo qarniyo. Markaa waxaad ku fududaanayso inaad dowga ugu fudud aada u hesho in aada ogaatid wax badan oo taariikhdaada ama noloshaada in badan aad ku saabsan. Saddex qaybood ayaynu barnaamijkeena maanta kooban aynu ugu magac darnay in aynu doonayno aan Dhabka Hadal maanta kusoo tabino ayaynu kusoo koobi doonaa saddexdaa qaybood oo insha Allah marka dambe aynu si baaxad leh u faahfaahin doono, balse maanta aynu doonayno inaynu ibafur ooga dhigno dulkaxaadin aan ugu talagalnay barnaamijyada iman doono inaynu bulshada kusii mataqaanaa aan ku haqabtirno barnaamijyadan. Saddexdaa qodob ee aynu maanta ka hadlayno, qodobka koowaad waxa weeyaan waa xiriirka ka dhexeeya ilbaxnimooyinka dunida, qaababka ilbaxnimada caalamka ka jirta ama xadaaradaha caalamka soo maray ama iminkaba ka jira, qaabka ay xiriir uga dhexeeya ama ay isugu halbowlo daloolaan. Qodobka labaad ee aynu ka hadli doono waxa weeyaan qodob aanu magac darnay dhaxal wareega dhulka hooyo, dhulka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu dhaxalka u siiyey ay degaan ahaan iyo dad ahaan ugu noolyaayeen, ugu nool yihiin maanta, iyo dhaxal wareeg ku dhacay iyo waxyaabaha dhaxal wareegaasi sababta u ahaa. Iyadana waa qodob aynu doonayno inaan isdul taagno. Qodobka ugu dambeeya aynu doonayno inaan kusoo afmeerno barnaamijkeenan wuxuu noqon doonaa ummaddii la oran jiray Sumeeriyiinta oo ka mid ahayd xadaaradihii adduunka kuwa ugu facweynaa marka laga hadlayo ummadaha dunida soo maray, oo deganaa meesha marka dambe isu bedeshay Mesopotamia, marka dambena isu bedeshay Ciraaq, xiriirka qotada dheer ay la lahaayeen ummadda guunka ah ee Soomaaliyeed. Saddexdaa qodob ayaynu isdul taagi doonaa oo mid walba aynu dulkaxaadin ku samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kow, waxay naga xasuusina mar waliba in aynu ogaano taariikhda waxaynu doonayno inaan ummadda ugu sheegno inay tahay ummaddan waxaa ka lumay iyo halkay ku lumeen, waxaa ka sida ah cidda mataqaanaa naftooda iyo maalkoogaba usoo hurtay inay iyaga jiraan. Intaasiba ayaanu doonayna inaynu kasoo dhex saarno si aynu u fahno halkana laga wareemay iyo xanuunada aan loo caalwaayey sida loo daweyn karo. Kow, markaa waxaynu ku horeynaynaa waddanka maanta loo yaqaanaa Yeman ayaynu ku horeyn doonaa, waayo Yeman iyo dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeyay xiriir qoto dheer oo mid dhaqan iyo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba iyo mid ilbaxnimo iyo waxa loo yaqaano ergeysiga. Afafka way kala ergeystaan caalamka, ergeysigaas laftooda ayaynu ka hadli doonaa hadduu Ilah ihahdo. Marka si aynu u fahano in aynu ahayn dadka qaar badan oo waxaa jira maanta ku mayhanaabaya ama laga dhaadhiciyey bulshada Soomaaliyeed inay adduun dunidan unkankeeda timid ama ay dunidan timid kadib wixii ka dambeeyey qablul Islaam ama diinta Islaamka wixii ka dambeeyey. Dad badan oo kalena waxaa eegeen laga dhaadhacsiiyey in bulshada Soomaaliyeed ay dunidan timid 300 ama 200 oo sano ka hor. Marka waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaanu ka hadalno dadkii loo oran jiray reer Saba ama boqortooyadii ama boqoradii Saba ee caanka baxday ee markii dambe waddankan Ethiopia maanta loo yaqaano. Dadka Abasiniyiinta waxay u yaqaaneen Makeda Saba ama Queen of Sheba. Waxayna aaminsan yihiin Sheba ama Makeda ama Queen Saba iyo Nebi Suleiman calayhi salaam inay iska dhaleen ayay aaminsan yihiin dadka Abasiniyiinta ku abtirsada ee aaminsan inay yihiin dad la xafiday oo dunida kale ama bulshada Geeska Afrika ku nool inay dad ka sarreeya yihiin. Kuwa aaminsan waxay aaminsan yihiin sheekada aan ka sheekeynayno inay asal ahaan kasoo jeedaan dhulkaasi. Reer Saba ama boqoradaasi iyo waxa ay qabatay iyo sidii loo noolaa iyo awoodeeda Waa sheeko aada u ballaaran oo baaxad weyn, laakiin qaybo yar yar ayaynu ka soo qaadan doonaa. Sida la aaminsan yahay, 25 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ayaa dadkaasi ay unkankooga la hayaa. Waa inta la hayo waxyaabaha maanta qoran ama la hayo, waa dadka unkamay ama yagleelay nidaamkaasi 25 qarni ka hor. Maxay ahaayeen? Maxayse soo mareen? Sideyse u noolaayeen reer Saba? 650kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor, boqortooyadaasi waxaa lagu naaneysi jiray Magris Saba, oo ah magaca markii hore ay Saba ay qaateen. Kadib Saba markay awoodda markii la awoodeystay ee la xoogeystay ayaa la garan karaysaa boqortooyada ama nidaamka marka uu xoogeysto wuxuu mar walba la baxaa magac martabeed qurux badan oo kii hore kasii awood badan. Caasimadda waxay ka dhigteen meesha loo yaqaano Sarwaax, oo markii dambe isu bedeshay magaca loo yaqaano Khariiba. Sarwaax waa magaalo aada u taariikh weyn, iyada lafteeda waxay u baahan tahay inaan isdul taagno oon wax badan ka sheegno, laakiin mar kale aynu dib uga dhigan doona hadduu Ilaahay idmo. Waxay bilaabeen marka dadkaasi ilbaxnimada ama xadaaradaha adduunku waa wax soo jiray, technolojiyaduna waa wax isa soo tarayay, ma ahan mid maanta un bilaabatay. Aadmigu Ilaahay wuu karaameeyey, qiimo iyo karaamo iyo caqli, garasho iyo fakar ayuu siiyey uu ku dabaalo waayaha adag ee mar walba ku wajahan ama la ma taqaannaa la jaalka ah. Dadkaasi reer ma taqaannaa dhulkaasi aan hadda ka sheekeynay, reer Saba, xilligaa ayada ah waxay isku dayeen inay sameeyaan waxa loo yaqaano biyo xireen ama the dam, waxa daamamka iminka adduunka laga isticmaalo. Taariikhda marka waxyaabaha cajaa'ibka daamamkaas sida loo sameeyey, yani technolojiyadda maanta waxaa lagu faanaa markii la soo la helay birta, marka la helay ayaa inta badan adduunka maanta ku faanaa inuu wax badan laga gaaray. Laakiin dadka iyaga xilligaa jiray technolojiyadda isticmaalayeen waxyaaba cajaa'ib ayay isticmaalayeen. Marib Dam waxa weeyaan waa dam weyn oo taariikhda caalamka meel ka galay, taariikhda Yemanna ahayd xadaaradooda meelaha ugu budhiga u ahayd ay ku faanaan wax soo saarka iyo nolosha yani ku xirnayd daamkaasi ama biyo xidheenkaasi. Marib Dam taariikh aada weyn ayuu leeyahay, ilaa Qur-aanka lagaga hadlay. Kadib waxay isu bedeleen dadkaasi markay horumarkaa gaareen, waxay gaareen in ay fidsadaan awoodda boqortooyadii. Markasta ay dhaqaalaheeda ama awooddeeda ay hesho, waxay isku daydaa inay fidsato mijaheeda, dabadeedna ay la timaado marka dambe in ay wadamo badan xataa ay ku yeeshaan xarumo ama mustacmarado, xarumo mustacmarado oo ay ma taqaannaa ay wadamo qaarkood ay dib u qabsadaan. Waxaa dhacday markaa maamulada la sameeyey ee boqortooyadaasi ama boqoradaasi ay sameeyeen markay xoogeysteen, waxa ay ka furteen ama ay degeen dhulka loo yaqaano maanta Masar, dhulka maanta Itoobiya loo yaqaano, Soomaaliya, dhulka Khaliijka iyo meelo badan oo caalamka ah oo ayado lafteeda laga hadlay. Haddii markaa mustacmaradii reer Saaba oo xilligaa jiraysay oo aynu niri 650kii ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, Soomaaliya ayaa waxay ku lahayd, Soomaaliyada maanta ayaa waxay ku lahayd saldhig. Maxaa u malayn karaysaa xadaaradaasi waxaa ina dhex mari kara isu halbowlo furnaanta, isweydaarsiga ma taqaannaa nolosha iyo ilbaxnimada, qaababka ma taqaannaa afafka loo kala ergeysanayo, siyaabaha ma taqaannaa wax la isugu hibeynayo, waxyaabo fara badan. Marka inagun ma ahane, wadamo badan oo markaa ay awooddaas gaadhay. Waa niyada ka hadlay Itoobiyada maanta oo markaasi ahayd dhulka loo yaqaano Abisiniyiinta ee dhulka Axmaarada inta badan iyo Tigreega ay degan yihiin, dhulkaasoo Abisiniyiinta gooni marba loo oranayay. Dhulka Masar qayb ayay ka ahayd inay tagaan awooddaas lagu fidiyo. Waanu kasii soconaynaa. 650kii ilaa iyo 115kii Ciise, 650kii ilaa 115kii kadib Ciise, waxaa isbedelay magacii iyo martabadii xadaaradii iyada lafteeda ahayd ayaa qaab kale iyo wajahaad kale yeelatay. Marka waxaan doonaynaa, annagoo aan hore u cusnay inaynan kusii dheeraanaynin, dulkaxaadin dooni aan doonayn inaan ku samayno qaababkii markaa arrintaasi ay isbedeladaas iyo usoo mareen muddadii udhexaysay 115kii ilaa iyo Ciise ka hor ilaa iyo 300 Ciise kadib. Saba waxaa la wareegay qabiilka loo yaqaano Ximyar.
Markii Saaba ay awoodeysatay oo qabiilka Xamyar uu la wareegay, waxayna caasimad ka dhigteen iyagoo dooriyey ama ka bedelay caasimadii hore Sarwaax inta kasoo rareen ayay dib waxay usoo dejiyeen meel loo yaqaano Raydan. Halkaa markii dambe mataqaanaa ay markii hore dee Macribkii meeshii uu ku yaalay iyo Sarwaax iyo ay xarunta ahayd, kadib Raydan baa loo soo raray. Kabacdi waxaa bilowday arrimo markaa kusoo cakirmay nidaamkii ka jiray markaa boqortooyadaasi. Arrimahaasi ayaanu marka doonaynaa in aynu iyada laftooda ifino. Waxaa isbedelay, waxaa yimid sababo dib u dhac dhaqan iyo dhaqaale oo boqortooyada ku yimid Reer Saba. Dhaqan iyo dhaqaale arrin ku timid oo ku salaysnayd qaabkii ay wax u maamulayeen amaba u maareynayeen. Maxaa markaa sabab u ahaa? Inta badan ayaynu ka hadli karaynaa buldhiga arrimaha isbedelka ku yimid Reer Saba iyo awoodoodii iyo ilbaxnimadii ay dunida markaa la wadaagayeen. Waxaa ku bilowday hoos u dhac dhaqaale. Kow, inta uuna hoos u dhac dhaqaale ku bilaaban, waxaynu xusaynaa waxa loo yaqaano hoos u dhac dhaqaale. Kow, ganacsigoodii oo maadaama hoos u dhacay, waxaa isbedelaya awooddii ay dunida ku lahaayeen markaa ku wareegsan ama ay waddanka gudihiisa ku lahaayeen. Waxaa kaloo meesha ka baxay, waxaa soo baxay awoodo kale oo dhinaca Xijaas iyo dhulkaa ka bilowday oo iyagana la tartan ama dee challenge la sameeyey awooddii markaa Saba. Waxaa kale oo meesha soo galay Romaankii, awooddii Romaanka oo la wareegay ganacsigii marin biyoodka ama Badda Cas iyo nawaaxigeeda la wareegay. Waxaa kaloo iyadana dhibaato ku noqotay loolan qabaa'il ayaa bilowday. Halkaasoo isdul taagaya. Marka waxa weeyaan, mar kasta oo loolan qabaa'il uu bilowdo, waxaa hubaal ah nidaamka qaran ee jira, nidaamka ilbaxnimo ama ku dhisan boqortooye ee jira inuu wafaadayo, inuu baaba'ayo ama uu riiqmayo. Waa qasab mar hadduu loolan qabiil meesha yimaado. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, waxaa bilowday waxa loo yaqaano dagaal sokeeye. Mar hadduu dagaal sokeeye bilowmo, ilbaxnimo iyo nidaam qaran iyo hoggaan dowladeed ma sii jirayo. Waxaa imanayo in wiil iyo adeerkii isdilaan, gabar iyo gayaankeed kala haajiraan, laba qoys oo jaar ahaa isbaabi'iyaan ayaa imanayso. Reer Saba markaa afka ayay ciidda dareen. Dabadeed halkii ayaynu kasii wadaynaa. Waxaa isbedelka markaa oonu doonayna inaan isdul taagna haddana mar kale dhowr arrimood oo isa sii kaba raaciyey jiritaankii bulshadaasi Saaba ku wareegsaneyd iyo ilbaxnimadii budhiga u ahayd iyo maanta ay ku faani jirtay. Laga soo bilaabo waktigii markuu ahaa 300, dhulka Yeman maanta loo yaqaano waxaa ka bilowday, so aan u sheegnay, qalalaase. Qalalaasahaasi oo dagaal sokeeye iyo dhaqaale hoos u dhac dhaqaale iyo Romaankii oo dhulka soo galay uu sabab u ahaa. Waxaa kaloo oo bilowday waxa loo yaqaano faragelin shisheeye. Halkaa lafteeda waa inaan ifino faragelin shisheeye. Faragelin shisheeye maxaa keeni kara? Maxay ku iman karaysaa faragelin shisheeye? Faragelin shisheeye waxaa ku imanaysaa xayndaabka aada leedahay ee nidaam ee dadka iyo dalka iyo diinta aad ku ilaalinayso marka uu dalooshamo. Qaabka uu dalooshamaya, wuxuu u dalooshamayaa nacabka iyo cadowga ayaad u ogolaatay inuu kusoo farageliyo. Mar haddii faragelin timaado oo taladii aad lahayd la majaran habaabiyo oo ujeedadii aad lahayd meesha laga qaado oo ilbaxnimadii iyo dhaqankii iyo caadooyinkii aad lahayd meesha laga saaro, waxaa imanayso nidaam weyd ah in lagu sameeyo. Nidaamka weyd ah marka lagu sameeyana, waxaa iman doonto inaad qof aan ahayn aada u muuqato. Waa sababaha maanta dirka ilmo Samaal ay la golongolayaan. Faragelin shisheeye markii ay ku dhacday dadkaasi kadib, waxaa xoog awoodeed soo sheegtay oo dib dhulkii u qabsaday Cadan oo markaa ahayd furdad ama marso ama deked caalami ah ayuu Romaankii degay si uu usii kaba raaciyo ilbaxnimadan iftay amaba soo jirtay ama raadadkeedaba loo baabi'iyo. Taa waxaa kasii daran oo urugada iyo roogtaalada abuurtay markii Macrib dhan uu burburay oo daadkii weynaayo Qur-aanka lagu xusay caalamka yani meel walba yani gaadhay, ilbaxnimadii qiimaha lahayd ee Yamani ku faanaysay ee halkaa ku baaba'day. Waxaa bilowday markuu Romaanka soo galay, taariikhdu markay 340-kii Ciise kadib, waxa uu dowladda Romaanka ay ogolaatay oo ay gacan ku siisay Xabashida oo markaa ay matalayeen Abasiniyiinta inay qabsadaan dalka Yeman. Sidee u qabsadeen dalka Yeman oo xadaarad lahayd oo ciidan lahayd oo soo jireen ahayd? Maxaa u sababa arrimahan ka soo hadalnay? Ko, qalalaase Qarannimadii oo laga hor yimid, qabaa'iladii oo nin walba tunkiisa iyo tunweynidiisa sheegtay. Maxaa kaloo yimid? Waxaa kaloo yimid waxa loo yaqaano dhaganuglaan shisheeye, in shisheeyaha loo dhaganuglaado oo sokeeyaha ama dadka wadaniyiinta aan la dhegeysan. Taasaa marka waxay keentay 340-kii inay kadib Ciise inay Xabashida ay qabsadaan waddanka Yemen, oona u fududeeyey Romaanka oo markaa ka mid ahaa labada awoodood ee caalamka markaa ka jiray. Waxaa markaa muhiim ah mar walba inaynu fahno sidee ku dhici karaysaa dadka Africa ka soo duulay inay halkaa yimaadaan sidaa u qabsadaan, iyagoo aan ognahay awoodda ciidan ama awoodda dadeed markaa jirtay. U fududeyn ayaa jirtay. Caalamka mar walba waxaa jira jab kasta oo dhacaya waxaa ka mas'uula dowlad awood leh ayaa ka mas'uul ah, dowladdaasaana u fududayso oo u marin, yani marinada loo qabsanayo dadkaasina u fududayso. Isbeddelkii ku dhacay qabsashadii dalka Yemen ee ay qabsadeen Xabashida markaasi xagga ka yimid ee ree Abasiniyiinta ahaa, waxay geysteen dhibaatooyin dhaqan iyo dhaqaale oo ay ku sameeyeen waddankaasi, ilbaxnimadiisii iyo jiritaankiisi ay ku baabi'iyeen. Wax yar kadib isla xilligaa iyada ah ayaa haddana waxaa isqabtay oo mar kale fooda isdaray oo nidaamkii markaa meesha ka jiray markii ay in badan ay arrintaasi jiraysay ay haddana isqabtay oo fooda isgeliyey labada qabiil ee kale ah Xamdaan iyo Xamyar, oo iyaguna in badan taariikh badan kule. Haddaad Google-ka gasho ama meelo badan ama kitaabka Alraxiiq Almakhtuum oo kale aad eegto, yani wax badan aad ka heli karayso. Arrintoodii ayaa waxay keentay dhibaato kale oo ku soo wajahan bulshada dhulkaasi deganeed oo bedeshay ujeedooyinkoogii iyo waxyaabihii doonayeen inay ka hadlaan. Isbeddelka halkaa ka yimid markaa waxaa isbedelay markii dambe ujeedooyinkii iyo kajeedooyinkii saxda ahaa ee ummaddaasi ay u nooleed. Kadib kabax wakti kadib ayay labada qabiil ay loolankoodii uu isu bedelay waddanka cidda markaasi maamulayso. Xabashidu dhulka waxay haysatay, maadaama nori 340-kii ayaa qabsatay, intii udhexaysay ilaa 378-kii ama 78-dii. Kadib waxaa isbedelay, waxaa jira taariikh kale oo aada u mug weyn oo iyadana mar kale aan ka sheekeyn doono. Qaabkii markaa Xabashida loo jebiyey iyo ciddii ka mas'uulka ahayd dib baan u dhigan doonaa, dib baan oga hadlayn, lakiin hadda weli dulka xadinta ayaynu wadnaa. Arrintaasi markay soo socotay oo dhibaatada dhacday oo ilbaxnimada halkaa dadka heerka la isgaarsiiyey kadib, waxaa yimid sanadkii markuu ahaa 523-kii ninkii la oran jiray Dunawas oo Yuhuudi ahaa ayaa wuxuu qasbaday wuxuu qasab isku dayay in uu ku diinta kaga bedelo dadkii Nasaarada ahaa ee markaa dhulkaa ku noolaa, isagoo doonayay inuu diinta Yuhuudda markaasi uu ku ma taqaannaa uu xaggooga u weeciyo. Dadkaasi way diideen, dhibaato badan iyo iska caabin bay kala hor yimaadeen. Kadib waa kii booraamo u qoday oo dabadeedna ku gubay. Booraanada waxa la yidhaha godadka waaweyn ee dabka lagu shida ayuu lagu gubay. Waa taariikhdii ama waa dee sheekadii aadka loogu xusay Qur-aanka, dadkii la oran jiray suurta waxaa lagu xusay Suurat Lburuj, Asxaabul Uqduud dadkii la oran jiray, oo kadibna markaa halkaa lagu gubay oo Qur-aankan ka hadlay. Kadib arrintaasi waxay laba kacleen ku keentay Romaankii oo aargudasho mar kale isku dayay inuu aarguto, oo Yuhuudda dhibaatada halkaa ka dhacday iyo dadkii Masiixiyiinta ahaa ee sidaa loo galay, yani ayaa wuxuu sababay inuu mar kale duulaan kale soo lalabo oo uu Xabashida mar kale dib usoo celiyo si ay u qabsadaan dhulka isuna kaba raaciyaan dadka inta kasoo horjeeda. 70,000 oo Xabashi ayaa mar kale dhulka Abasiniyiinta oo marka hore iyagoo jabay dib loogu soo celiyey, iyagoo la isticmaalayo maraakiibta Romaanka. Markaa dambe waxaa hogaaminayay oo isagana taariikh weyn ama meel weyn kaga jiro, mar kale aan ka hadli doonaa, ninkii la oran jiray Aryad. Aryad wuxuu ahaa ninkii Romaanka uga mas'uulka ahaa dhulka Yeman maanta loo yaqaan, kana soo jeeda meelo badan oo taariikhdooda aan xusi doono. Markii dambena waxaa Aryaad dilay ninkii la oran jiray Abraham. Abrahamna waa ninkii Asxaabulfiil Qur-aanka isagana lagu sheegay ee ku duulay Kabacada. Abraham ma lahayn laqamka markaan leeyahay waxaan ka wadaa mansabka boqortooye ama hogaamineed ma lahayn. Wuxuu ahaa abanduule, laakiin wuxuu ahaa nin mar walba khiyaano iyo wax u hooseeyaan. Hogaamiyihii isagaa dilay. Kadib Romaankii waa la qabtay, Wuu iska dhaadhiciyey. Dabadeedna waxa weeyaan waxaa la dareemay inuu yahay nin hawl badan qaban karayo. Sidaasina haddana waa tiidi loogu diray arrintii Asxaabulfiil ee aad meel walba aad dadku aadka u yaqaanaan. Intaa waxaan kusoo gunaanadeynaa qaybta hore ee barnaamijkeena ee dulkaxaadinta ee Saba, reer Saba iyo Yeman, oo aanu ugu talagalnay in aynu fahno qaabka ummadaha marka ay iska hor yimaadaan oo awaamiirta iyo madaxdooda iyo noloshooda iyo qarannimadooda markay ka hor yimaadaan, sabab waxyaabaha keenaya ee weyda ka dhigay ee qarannimadooda baabi'inayo ayaan ugu talagalnay in aan bulshada halkaa ugu soo tabino. Qaybta kale ee barnaamijkeena aynu doonaynay in aan iyadana aan kusii ruqaansano, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa weeyaan waa qaybta aan ugu magac darnay dhaxal wareegga dhulka. Dhaxal wareegga dhulka waxaynu kusoo qaadanaynaa iyaduna qayb aynu soo koobnay oo aynu ka hadli doono dhulalka la dhexal wareejiyey iyo dadka ummadaha Geeska Afrika ku nool qaabka dhulalkooda looga qaaday ama loo barabixiyey. Waxaynu soo qaadan doonaa in yar qayb ka mid ah xilligii Minilik uu ka talinayay Etoobiya, dhulalka la dhacay ama la boobay. Ogsoonaada Soomaaliyay, dadka dhulkooga la boobay inaguun ma nihin. Dhulka maanta Etoobiya loo yaqaano waa dad la boobay oo xoog lagu sameeyey, dabadeedna awaamiir adag la duldhigay, iyagoona isku af ahayn oo isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn. Dadkaasi markaa qaybo ka mid a ayaanu doonayna halkaa inaan kusoo harno dhulkooga iyo deegaankooga. Waxaa jiro dhambaalo badan oo halkaan aan ku hayno oo Minilik uu u diray boqortooyooyinkii ama madaxdii caalamka markaa ka jirtay oo ugu waaweynayeen, sida dowladdii Ingiriiska oo kale xilligii Queen Victoria. Halkaan ayaanu ku haynaa marka dhambaal uu kaga hadlayo xadka uu leeyahay Mililik, waayo Etoobiya qabsashadii dowladda Talyaaniga markay soo gashay, Talyaaniga iyo Ingiriiska heshiis dhex maray wuxuu sheegayey inaan la faragashanin maxamiyadda Talyaaniga oo Etoobiya markaa Talyaaniga maxamiyad u ahayd. Laakiin arrintaasi waxaa marka dambe u cuntami weyday ninkii leeda Mililik, oo waa kii dagaaladii baanaa ee uu hogaaminayay Ras Makonnen inta badan aan ka sheekeynay. Dabadeedna wuxuu ismuujinayaa Mililik inuusan ahayn sida la moodayo, balse dalka iyo dadka uu haysto inta la filaya inay ka badan tahay. Marka wuxuu yidhi sida tan warqadda uu diray, wuxuu leeyahay: ka anigoo ah Emperador Mililik, ku socoto madaxda dowladda Yurub, waxaan doonayay inaan ogeysiiye saaxiibadeeda xoogaga madaxa bannaan ee Yurub xuduudda ay Etoobiya leedahay, taas oo aan idiin soo raacinay mudnaantiina iyo weynaantiina, annagoo idiin soo raacinayno dhambaaladaasi. Xuduudda Etoobiya ay leedahay, waxa uu leeyahay Mililik isagoo ku gorgortamaya dadyowga xoogga lagu haystay ee koonfurta Etoobiya iyo bartamaha Etoobiya iyo bariga Etoobiya ku nool, sida tan wuxuu leeyahay: laga soo bilaabo xuduudda Talyaaniga uu sheegtay ee Arvala, taas oo ku taala badda, xariiqdaasi oo aado dhulka deexda ah sida Meeda iyo Gegra oo iyagana dhinaca waqooyiga ah ayuu ka hadlaya, uu kasoo bilaabaya. Waa xad uu isaga samaystay oo uu doonayo marka inuu caalamku dadku ku maamulo. Dabadeedna wuxuu soo mariyey deegaanada Maahiyo iyo Haliya iyo Digsa iyo Gura ilaa iyo Adibaro meesha la yidhaahdo ayuu soo mariyey. Haddana dhinaci kale xadka kasoo bilaabay, wuxuu leeyahay laga soo bilaabo ilaa Adibaro laga gaaro ilaa webiga loo yaqaano Marib iyo Areted. Areted iyo Marib haddana dhinaci kalena xariiqda haddana uu soo mariyey, uu leeyahay ilaa halkaasi xariiqdaasi waxa wey waa dhulka aniga ay hoos timaado. Kasiiso xariiqda kasoo kacdo dhibacaas ee soo aada ilaa koonfurta labada webi ee Adbare iyo Setid, halkaas oo ay ku taalla degmada loo yaqaano Tomad, oo ah degmo caan ah oo taariikh badan la iyadana mar horaanu ka hadalnay. Dabadeedna wuxuu leeyahay Tomaad kasoo kac oo haddana dhinac kale usoo waday xuduudda dumaysa ilaa iyo gobolka Qadariif, kor oo u kaco ilaa iyo Karkooj, webiga Niilka Madow halka uu ka gaaro ayuu halka xariiq haddana gaarsiiyey. Laga bilaabo Karkooj xariiqdu waxay maraysaa haddana halka ay ku kulmaan webiga Sobaat iyo Niilka Cad, waa dhinaci waqooyiga iyo koonfurtii ayuu haddana xaggaa sare kasoo mariyey. Waa xadka Suudan ilaa iyo koonfurta Itoobiyada maanta loo yaqaano. Xariiqdaas markuu haddana halkaa kasoo bilaabay ayuu haddana waxa weeyaan Sobaat waxay dhexaysaa haddana dhulka Adbora ilaa Gaala, waxay gaaraysaa ilaa harada Samburu. Samburu waa dhinaca ilaa iyo Kenya gudaheeda gelaysaa xuduudda uu samaystay. Dhanka bari haddana usoo kac. Bari maanta waa dhulka la haysto oo ay dadka Soomaaliyeed degan yihiin Itoobiyada maanta ayaa dhinaca bari marka jihooyinka Etoobiya gudaheeda laga hadlay ay noqonaysaa. Dhanka bari waxaa kamid ah xuduudda deegaanka Boran, oo Boran oo gudaha hoose Nagayla wixii ka sarreeya kasoo bilowmaysa.
Gaala ilaa iyo Caruusha, ilaa iyo Arsi iyo meesha loo yaqaano Sidaamo dusheeda sare iyo ilaa iyo Wendow iyo dhulkaas ayuu haddana uu soo mariyey. Kor ilaa haddana ugu sii kac dhulka Soomaalida ayuu haddana xadki soo maray, oo ka mid ah xuduudda, yani ilaa iyo gobolada Afdheer, ilaa iyo Qoraxey, ilaa iyo halkaasi reserve area hoos ka soo maray. Beelaha ay saameysay oo xuduudkaasi inuu gudaha loo geliyey iyagana waxaa ka mid ah beelaha Gadabursiga iyo Ciisaha ayaa qayb ka mid, iyo Gurguraha iyo Gariiraha iyo Gabra, nimanka loo yaqaano Guraha. Dad badan oo iyagana ay saameysay baa jira, oo dadku qaarna ay xadkiisa ka baxeen, qaarna ay ku jiraan ilaa maalinka maanta xayndaabkaasi. Mililiq markaa intaasi marka uu sheegtay waa loo soo dabcay, qaabka loogu soo dabcay iyo waxa dhex maray iyo sida ay wax u dhaceen iyaduna qayb kale ayaanu kaga sheekeyn doonaa. Waxaynu usii tallaabeynaa qaybteennii saddexaad ee qodobka saddexaad ee barnaamijkeena maanta aan ugu magac darnay qaabka ay u noolaayeen xadaaradaha ama ilbaxnimooyinka caalamiga caalamka, isu halboolo furnaanta iyo qaabka ay wax u maareyn jireen, dhibaatooyinka lasoo darsa, qarannimada iyo marka dadku ay midnimadooda diidaan waxyaabaha ku yimaada ayaanu weli gunta kaga jirnaa. Barnaamijkan waxaa idin daadahinaya anigoo ah Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi Abrone. Qodobkii saddexaad ayaanu u gelaynaa. Qodobkeena saddexaad oo aanu iyadana aanu niri waa qayb ka mid ah xiriiradii bulshada Soomaaliyeed ay caalamka la lahayd iyo ilbaxnimooyinkii dunida ka xana qaaday waktiyo aada u fog. Ilbaxnimada markaa way badan yihiin, kuwo badan baa jira. Xiriiradii waxaa jira caalamka intiisa badan markaa awood ugu tun weynaa. Waxaan hore oga hadalnay xiriirka dalka Turkiga maanta, furashadii Constantinople ama meesha maanta Istanbul loo yaqaan, raggii Soomaaliyeed ee furtay horaan ooga sheekeynay. Lakiin maanta waxaanu soo qaadanaynaa Sumeriyiinta dadka la yihahdo. Sumeriyiinta waa dad iminka dunida ka idlaaday, laakiin cajaayib ah oo wax badan oo bulshada Soomaaliyeed ama dhaqan iyo caadooyin badan oo ay wadaagaan ayaan iyaduna doonaa in yar inta waktiga inooga hadhay aynu isdul taagno. Sumeriyiintu dadka waxaa yani lagu tilmaamay inay ahaayeen meeshii ugu horreysay ee dunida wax baarlamaan ama meel laiska maamulo dadkii dhisay. Ilbaxnimadoodii marka dambe Mesopotamia, marka dambe waatan Ciraaq isu bedeshay. Marka Sumeriyiintaasaan doonaynaa in ayagana xiriirka iyo caadooyinka inoo dhexeeyey aynu yar ifino. Dadka Sumeriyiinta waxaa lagu tilmaamaa ama la sheegay inay lahaayeen midabka bulshada ama dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, habdhaqanka iyo caadooyinkana wax badan aynu wadaagnay. Waxyaabaha caadka marka cajaayibka u ah ee laga hadlo waxaa qayb ka mid ah sanamkii la odhan jiray Marduug. Marduug oo ahaa sanamka ugu weyn ay caabudaan dadka Sumeriyiinta ah, in ay aaminsanaayeen dadka reer Sumeriya in Marduug uu sanamka inta la qaaday meel kale la geeyey, la dilay, la aasay ama la duugay. Sida ka muuqata magaca sanamkana waa Marduug. Marduugna waa kii mar la aasay ama la duugay weeyaan. Marduug dhulka Soomaalida in badan ayaa laga caabudayey. Markii dambe Sumeriyiinta wadahadal iyo arrimo badan, sida aynu halkan ku hayno qoraallo, dib ayaa loo qaaday oo dhulkiisa dib loogu ceshay. Ergeysiga ama is amaahinta ama in mataqana waxyaaba badan dadku ay wadaagaanna waa dhaqan ama waa caadooyin dabiici oo aadamuhu lahaayeen. Waxyaabaha marka aynu xilligaa ayada ah ee la tilmaamay Marduug dhulka Soomaaliyeed uu yimid ama xilliga ay ku beegan tahay waa xilligii Boqor Lagaash ninkii la ohan jiray oo markaasi Sumeriyiinta u talinayay qarnigii qarn, waana 30 qarni ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Waa waqti aada u fog. Waxaa kale oo cajaayib ah oo dadkaasi qoraaladii ka tageen ka mid ahaa in dhulka Soomaalida markay ay yimaadeen ay dhulka u yaqaaneen dhulkii Magan iyo Mayluhu. Magan iyo Mayluhu. Magan markaan dul taagno, magan waxa weeya waa dhul dadka degan leh martisoor iyo amni. Magan marka dhulkii magan waa dhul lagu magangelayo oo martisoorna leh, magangelyana leh. Dhulalka qaar waxaa jira meel martisoor leh laakiin aan magangelyo lahayn, oo haddii lagu martisooro amnigaaga laakiin aan la qaadayn. Marka magan, dhulkii Magan iyo Mayluhu. Marka Mayluhu qoraalku ama taariikhdu gadaasha dambe waxay ka fasiraysaa laba arrimood. Mayluhu marna waa lahjada mayga oo ah mayluha, oo ah muxuu lahaa ama muxuu yidhi. Marna waxay ku fasiraysaa ama mufasiriinta ay leeyihiin waa Mayle Samaale oo ah beel ka mid a sagaalka ilmo Samaale ay weeyaan. Marka dib ayaan iyaduna insha Allah ka xisi doonaa waxyaabaha marka caadada ah ee tan iyo maanta jira ee Sumeriyiinta Iiraan qayb ka mid ah Turkiga qayb ka mid a, Afghanistan qayb ka mid a. Caadooyinka maanta jira ee aanu weli wadaagno waxaa kow ka ah waxa loo yaqaano sanadka. Sanadka af Soomaaliga ama iminka waxaan u isticmaalnaa sanad ilaa sanad waa Nairus. Nairusku, Nairus ilaa Nairus waa sanad. Nairus marka aynu la xusayo, waddankeena laga xusayo, xilliga ay ku beegan tahay reer Afghanistan way xusaan maalinta Nairuska, iyaguna waa sanad. Iran sida degmada meesha loo yaqaano Isfahan oo kale waa laga xusaa. Turkiga dhinaca Kurdistan oo kale waa laga xusaa. Meelo badan ayaa marka Nairuskaasi uu ka jira. Nairusna inagu wuxuu inoo yahay Soomaali ahaan sanad ilaa sanad. Waxaana dadka aadka ilaa iminka u isticmaala, meelaha xoogga looga isticmaalana waa dhulalka koonfurta Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed iyo Koonfur Bari qaybo kamid ah iyo bartamaha koonfurta, sida meela yani gobolada xeebaha ku teedsan wixii kasoo hooseeyay Hiiraan ilaa iyo Jubbooyinka Ba iyo Bakool iyo deegaanadaasi Nairus si weyn ayaa weli looga xusaa, iyo especially gobolka Banaadir. Waxaa jiro caadada loo yaqaano dabshidka. Caadada dabshidku waa caado iyaduna soo jireyn ahayd oo ilaa maalinka maantaana dhulkeena la isticmaalo. Dabshidkaasina waa caado Sumeeriyiintaas aynu wadaagno oo aynan soo dhex martay oo ilaa maalinka maantaana raadadkeedii ku maarata dib weli oga muuqdo dhulkaaga iyaga ah. Waxaa kaloo markaa jira Sumeriyiinta dadka loo yaqaano markaa iminka la dhiraan dhirinayo taariikhda gunka ah ee adduunka, qaababka iminka laga helo dadkaasi waxaa qayb ka mid ah dadka loo yaqaano reer Alemo ama Elamites dadka loo yaqaano. Innaga marka ka Soomaali ahaan reer Alemo markaan u nimaano, af Soomaaliga reer Alemo markaan leenahay, lahjada Mayga oo kale ayaanu soo qaadan karnaa. Alem lahjada Mayga waxay kunoosaa wanka. Marka dadka dhaqda wananka barida waaweyn ama wananka shilis ayaa la yidhahdaa reer Alemo. Marka reer Alemo dadka waxaa qayb ka mid ah shanta Aleemo Digil oo kale, shanta Baalcad, Idamoole ama Idmaale, Aleemo Reendiile, Siroole, Cooramale, Gardheere, Samaale. Dadkaasoo dhan waa dad soo hoosgelayo magacdaasi Idmaale oo aynu ka sheekeynayno. Halkaana waan ku haynaa beelo dhan oo Soomaaliya iyagana oo magacaa qaadanaya. Marka reer Alemo, maadaama ay dadkaas Sumeeriyiinta maanta weli jiraan oo taariikhdooda ku xusan tahay, innaguna dee deegaanadeena ay qabaa'iladeena qiimaha badan leh Soomaaliyeed ee abtirsiintooda gelayso, waxaa markaa halkaa ka dareemaysaa xiriirka dhaqan iyo dhaqaale ama soo jireen ama ilbaxnimo ama nololeed intuu siduu u facweynaa. Dad badanna ay u baahan yihiin oo Soomaaliyeed in ay fahmaan xiriirkaasi halka uu mataqaanaa uu ku dambeeyey iyo sida loo soo nooleyn karo. Waayo bini-aadamku siyaabo fara badan oo waxaa jira uu wax u wadaago, ama qaab siyaasadeed ama gacansaar kale ama qaab dhaqaale ama in hiddaha iyo dhaqanka iyo afafka dib looga baaro sidii loo soo heli lahaa dadkaasi waxay isu ahaayeen iyo wixii ay wadaagi jireen. Taasna waa muhiim. Haddaynu kasii socono qaybaha marka ugu dambeeya ee barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa, aynu ugu talagalnay inaynu ku ifino taariikhaha ummadda Soomaaliyeed ee laga been sheegay, taariikhaha ummadda Sooma. Waayo waxaa jiro waxa loo yaqaano isirka la riixasho. Geeska Afrika waxay soo martay waxa isirka la riixasho la yidhaahdo. Isirka Soomaali ama Soomaaliyeed isriix badan ayaa lagu sameeyey, welina waa uu ku socdaa. Isriixaasina dhinac buu kasoo socdaa oo ka imanayaa, maahan mid dhan walba kasoo laabmaya, laakiin dhan ayuu kasoo duubmaya. Waa inaynu markaa aynu fahno waxyaabaha keenayo in dadkani ay intaas oo qarni markaa dib u eegto iminka taariikhaha oon halkan ku hayno. Dadka Soomaaliyeed way yarayd 10kii qarni ee u dambeysay 10 sano ama 15 sano oo xiriir ah oo nabad ay dadka Soomaaliyeed ku wada noolaayeen way yar tahay. Mar waliba waxaa ku socday duulaan kaga imanayay meelo fog iyo duulaan kaga imanayay mataqaanaa dhulalka mataqaanaa isku dayayay in ay harqiyaan ama ay liqaan bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaa muhiima si aad u fahanto duulaanadaasi iyo mataqaanaa gaboodfalladaasi iyo barabixintaasi iyo isiriixaasi, waa in qofka uu taariikhdiisa dib u milicsado. Afkaad doonto ayaa taariikhdaada aad ku raadin karaysaa. Wadamada reer galbeedka ee maanta aynu ku wada noolnahay, madxafyo waaweyn, librariyo, meel taariikhyaal badan ayaa jira oo aad ka heli karto dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed lagu soo hayay 10kii qarniya u dambeeyey. Haba u badnaadaane dadka Abasiniyiinta dhibaatadii ku hayeen.
Ilaa maalinka maanta ana lagu hayo. Goordhow waxaan qadka telefoonka u furi doonaa daawadayaashayada, intayna laakiin u gelin waxoogaa yar ayaynu insha Allah aynu iyada lafteeda yar ifinayno. Marka waxaynu jecelnahay mar walba inaan bulshada u soo aan tabino qaababka ugu muhiimsan ee la doonayo in ay dadkan wax u fahmaan. Qaababkaas oo ah: waa maxay waxa aad u baahan tahay inaad ogaato haddaad Soomaali tahay? Maxaad u baahan tahay inaad ogaato? Maxaad se xaq u leedahay inaad ogaato? Sideed u noolaan kartaa? Yaase haya noloshaada gacanta? Yaa ku haya? Qaabkeed wax u maareysaa? Yaase adiga ku maareeyo? Su-aalahaasi waa inaan horta isweydiino. Su-aalahaasi markaan isweydiino, waxay noo soo baxaya khaladaad badan oo innaga gudaha yaga aanu leenahay. Waxaa imanaya gacantogleynta gacmaha shisheeye inaad fahanto ayaa iyadana imanaysa. Maalinka maanta aynu joogno, bulshada Soomaaliyeed wadeeco iyo widba waa loo diiday, sababtoo ah waxaa laga hor joogaa inay u noolaadaan sida bulshooyinka caalamka kale ay u noolaanayaan, siday isu maareynayaan, siday u jecel yihiin inay dadkooda iyo dantooda qabsadaan. Waan kusoo noqon doonaa. Daawada ayaa qad ku jiro. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaa joogto fadlan. Hallo, madna maqlaysaa walaalo?
Waxaan ka soo lahayaa Denmark intaa ma garan.
Waa garta walaalo, soo dhawo. Maxaad tala iyo teele nagu soo biirinaysaa?
Waxaan aad aad ahaan aan rabay inaan kula qayb qaato.
Haye.
Waxaan kala ahaan kugu soo biirinayaa.
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi walaalo, adoo mahadsan.
Ma garatay?
TV-ga iska gaabi, aaladda telefonka igala soco, adoo mahadsan walaalo.
Waa gartay, waa gaabiyey. Okay, marka waxa weeyaan walaalo, waxaan doonayaa wax walba taariikh bay leeyihiin, taariikhdana in la qoray ku fiican tahay. Inaad taariikhdan qorto ood masxainaad buuta aad dhigto yaraan kugu boorinaya, ma garatay?
Waa aad baad umahadsanta walaalo. Waa talo aad u qiimo badan, waan kaaga mahad celinaynaa sida damiirka iyo walaaltinimada leh. Waadna soo dhaweynayaa, aad baadna umahadsanta walaalo. Waxaan aan kusii siqaynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Daawadayaasha iyada qadka ku jira waxaan ka codsanaynaa inay iska gaabiyaan telefonka, aaladda TV-ga ee qadka telefoonka nagala socdaan. Wixii tale iyo teele aad nagu soo gudbinaysaana waanu soo dhaweyneynaa. Gabagabadii barnaamijkeena waxa weeyaan walaalayaal, ujeedada aynu barnaamijkan ugu talagalnay Dhabka Hadal, qeybaha sooyaalka taariikheed iyo ummadan Soomaaliyeed siday u nooleed iyo xadaaradihii ama ilbaxnimooyinkii Soomaalida ku xeernaa iyo sida ay isugu halboolo furnaayeen. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu fahanno waxa aynu nahay, inaynu fahanno taariikhda. Waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bisha damiirkiisa. Taariikhda waa halka laga helo tamarta wax isu ahaansho. Haddaadan tamar lahayn, dee awood ma lahaanaysid. Awood haddaadan lahayna, waxaad noqonaysaa weyd. Weyd marka aad noqotona, bahalka iyo cadowga iyo cid kasto waraabaha ku jiidanayo. Marka dadka Soomaaliyeed ee aqoonta u leh, aqoonta durugsan ee sooyaalka ummadaha caalamka, ama tan Soomaaliyeed ama tan Geeska Afrika, waa in ay bulshadooda usoo bandhigaan wax isu ahaanshaha iyo sharafta iyo qiimaha ummadani ay caalamka ku lahayd. Marka waxaan goordhow tusi doonaa clips baa idin tusi doonaa. Bal daawadahan aan ka qabto. Soo dhawo walaalo, fadlan halkaas joogto.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal, waa Maxamed Xadiis oo Birmingham kasoo hadlaya.
Maxamed Xadiis, soo dhawow.
Mahad celinaya barnaamijka.
Haye, soo dhawo walaal Maxamed Xadiis, aad baad umahadsan tahay. Maxaad inoo soo biirinaysaa?
Kolley waxaan barnaamijka inkastoo uu yaro boog igaga jiray ahaa, laakiin waxaan u fahmay in uu laga hadlayo istaraatijiyadda Geeska Afrika iyo Soomaalida, gaar ahaan wixii dulmiga ka jira guud ahaan iyo gaar ahaan dulmiga Soomaalida lagu hayo.
Haye.
Xagga dhulka iyo markii laga hadlo, runtii Soomaalida waan jeclaan lahaa, maadaama adiga khabiir ku tahay Geeska Afrika, gaar ahaan dhulkan ay maaragtay Ethiopia haysato. Soomaalidu waxay dhahdaa Soomaali badan baa waxaa laga dhaadhiciyey intii hadda ay taariikh la-aanta ahayd Soomaalidu in Itoobiyaanka iyo Soomaali ama Soomaalida iyo Etoobiyaanku Geeska Afrika kusoo horreeyeen, oo maaragtay Etoobiya ay muddo dheer jirtay, Soomaaliduna dib ay ka timid. Dad baa waxaa isku loogu akriyaa. Marka waxaan rabay inaad ku fiirsiso taariikhda dadka Soomaalida ah. Dadka qaar baa waxay moodayaan taariikhda Soomaalidu inay dad kale oo Afrikaana ku tirsan tahay. Markaad dabcda inaad ka dhaadhicisana ay yara aqanayso oo dee iyaga oo un wax dad kale ay haystaan oo wax loo sheegayo un bay arkeen.
Waa sax, waa run, waa run. Waa aad baad u mahadsan tahay, mudane Xadiis. Waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha leh aad noola soo hadashay. Waa aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa. Daawadayaal, daawado kale ayaa qadka ku jira. Fadlan magacaaga iyo halkaas joogto. Soo dhow walaal, haddaad maqlayso, halkaas joogtay, magacaaga fadlan.
Haa walaal, waxaan joogaa London baan joogaa, magacayguna Maxamed Cismaan.
Haye Maxamuud, maxaad nagu soo biirinaysaa walaal, adoo mahadsan?
Wallahi walaal, aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Si fiican taariikhda sidaa usoo ururinayso, taariikh dadka laga tirtay baad soo nooleynaysaa. Waxaan kasoo jeednaa geesta Diridhaba iyo nawaaxideeda, yacnihi dadkaygu halkaa degan yahay. Taariikhda aad imika sheegayso, dadka waxaa laga dhigay waa dadka waktiga taariikhda lagu duugay ee la baabi'iyey. Waxaan u baahan nahay inaad taariikhda halkaas sidaad sii wado, inaad wanaagsan aad u iftiiminayso dadka. Marka walaal, waxaan kugu taageerayaan doonayaa inaad halkaa ka sii wado oo lagu dhiirado oo maaragta taariikhdu maaragtay dee dadka sida loo xaqiray, maaragtay amba wadankoodii loo boobay, amba afaf kale oo maaragtay amba af Soomaaliga dhulka Diridhabo kale, af Oromi waxa la yidhahdo ku xoog badan, oo weliba markii horena af Xabashu loo ogolaa, imikaaba soo noolaado dee yidhahaan af Oromiga laga hadle. Marka dee Soomaalidana waad iyo beryi dhaweydna maaragtay waa kay waxaa iska dhaceen. Marka kolba duulaan baa dadkan ku habsanaya. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha ay wadaan si looga hortago inaad dadka taariikhda loo hubsiyo, wacyigooda iyo cadaaladda iyo cishaba maalinba maalin ayay keenaysaa.
Wa hagaag,
Taariikhda markaad sheegto waa si fiican waan ka helay. Taariikhdu waa ruux waa laga tirtira, waa ruux aan meel u socon, meel iftiina aan u soconin, laakin haddii taariikhda taagan beri ka maalin way bedelaysaa adduunka.
hagaag, waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay mudane Maxamuud Cusmaan, waa kaaga mahad celinayna sida qiimaha lahayd noola soo xidhiidhay. Daawadayaal, waxaa inaga xasuusinaa ummadda marka laga hadlayo ummadi waxa ay ka jabto waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa taariikhda iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta. Waxa weeyaan ummadani marka laga hadlayo Geeska Afrika, sayidka Geeska Afrika waa dadka Soomaaliyeed weeyaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa sayid ka ah Geeska Afrika, deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo quwad ahaan iyo taariikh ahaanna waa dadka Ilaahay uu u hibeeyey inay dhulka ka taliyaan. Waxaa kaloo ogaataan Ethiopia marka laga hadlayo Abasiniyiinta dadka la yidhahdo, Ethiopia marka laga hadlayo, haddii dhul laga hadlayo, daacad loo hadlayo, dadka dhulkaas kale waa ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Ummadaha kale waa ummado soo duulay, taariikhdooda horaan oga sheekaynay, horey baanu u nidhi dadkan Abasiniyiinta sida Amxaarada iyo Tigreega waa dad ku soo duulay 1800 wixii ka horreeyey. Magaalada maanta Addis Ababa loo yaqaano dhul Soomaaliyeed ayay ahayd. Waa markii ugu horreysay taariikhda nin Xabashiya uu lug soo saaro 1876kii ayay ahayd. Waxaana u sabab ahaa gumaystayaashii reer Yurub oo gacan ka siiyey inay kasoo tallaabaan webiga Wallaga loo yaqaano oo xad inoo ahaa oo dhaca waqooyiga Ethiopia. Waxaa kale oo inaga xasuusina adduunyada yani taariikhaha kasoo jiray iyo xadaaradaha kasoo jiray, martisoorka iyo soo dhaweynta iyo ilbaxnimada iyo maxaa la magangelyada bulshada Soomaaliyeed ay siin jirtay caalamka. Waxaan maanta asylum seekerka loo yaqaano ee adduunka aynu weydiisano, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad iyaga loo soo hayaamo. Clibiska ugu dambeeya ee barnaamijkeena ayaanu doonaynaa qiimaha bulshada Soomaaliyeed inaanu kusoo afmeerno. Sheekh Raage oo ka hadlayo arrin aad iyo aad damiirka qof kasta oo Soomaaliya u taabanayso, dowladaha Khaliijka ee maanta dhibaatada iyo doceynta iyo kala eryada ku wada ummadda Soomaaliyeed ayayna arrintaasi ku salaysan tahay. Aanu yar daawano hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anigu waxaan ku koray Sacuudigaan ku koray. Sacuudiga markii aan ku korayna waxaan nahay dad cizad leh oo xitaa Soomaaligaas waxaan garanayaa qofka waxaan uga sheekeyn jiray Odayaasha Soomaalida taabiceedaha maqaaxida loogu keeno ayaa la odhan jiray taabicidii Sacuudiga qaado. Markaasuu odhan jiray maanigoo Soomaaliya ayaa qaatay jinsiyad Sacuudiya, ma doonayo. Cizadda halkaasay naga joogtay. Sheekh la odhan jiray Sacad Alghaamidi, Sheekh Sacad Alghaamidi xafidahu Allah, qaariga ah, ayaa gurigiisa igu casuumay. Maruu gurigiisa igu casuumayba ayuu yidhi, Siciidow, maanta waxaan kuu karaamadeynayaan kugu sharfayaa inaan neef Soomaaliya barberiya kuu soo qalay. Waxaanana casuumay marka waa asaga uu casuumay iyo macallinkiisii qur-aanka uu casuumay iyo nin kaloo Libiya uu casuumay, afar baanu nahay. Macallinkiisii qur-aanka ayaa wuxuu yidhi, yaa Sheekh Sacad, haddii aad marba tidhi ari Soomaaliya ayaa neef barberiyan Siciid u qoran ku karaamadaynaya, fatwan ku hayaa culammadii Soomaaliya joogtay ay qoreen. Fatwada waxaa ku taalla Soomaali weydiinaysa culammadii Soomaaliya oo leh, haddii aanu nahay dad Soomaaliyeed, dadka Sacuudiga degan sadaqa ma loo qaadi karaa? Dadka Sacuudiga degan, Sacuudiyiinta ee batroolka maanta ku cabaya tumbadaha, sadaqa ma loo qaadi karaa? Culammadii Soomaaliyeed baa la weydiiyey. Masrigiiba wuxuu yidhi, Sheekh Sacadow, wataa xaalka Soomaaliya halkaasay ahaan jireen, sidaa rag sharaf leh oo qiimale, dad qiimale ayay ahaan jireen. Sacad Alqaamidi markaa wuxuu yidhi, haddii aad taa tidhi, anna mid baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay oo nool maanta, Sacad Alghaamidi aabbihii oo nool, wuxuu yidhi, wuxuu iigu dhaartay inaan annakoo reer Maka ah oo khamiisyadu uskag nagu dul angageen inaanu sugi jiray awrta ka timaada Soomaaliya doonida la soo saaray, oo marka la arko awrtii Soomaaliya la odhan jiray, Allahu akbar, sadaqa Soomaaliya noogu timi. Sacad Alghaamidi wuxuu ii akhriyay markaa, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, saasaa adduunka loo wareejinayaa buu yidhi. Maantana Soomaalidii ayaa ayaan darro sadaqa loo urinaya, Sacad Alghaamidi ugu yidhi.
Waa hagaag. Dabcan waxaan filayaa in aad ka bogateen arrintaasi oo Saciid, Sheekh Saciid Raage ka hadlayo. Ummaddu marka ay doonayso inay fahanto waxa ay tahay, waa inay taariikhdeeda dib u baarto wadamada ku xeeran ee markaa ama jaalo wadaagta yihiin ama ay dan wadaagta yihiin ama waxyaaba badan ka dhexeeyaan. Waxaad ka heli kartaa isu ahaanshihii iyo qiimihii iyo qadarintii. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu kaga hadlaynay qaababka ummadaha u burburaan iyo halka laga haleelo, maanta intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkana waxaa isku soo dubray anigoo Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi Abrone, xagga farsamada waxaa inoo qaabilsan Injineer Cadaawe. Barnaamijkan mid lamida inta aan ku kulmi doono iyo barnaamijyada soo socda, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.